Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa isbahaysi siyaasadeed oo ay hormuud u yihiin madaxweynayaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tan iyo intii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, wasiirada iyo xildhibaanada ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanada Puntland, madaxda xisbiyada mucaaradka dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiintii uu la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland, Injineer Cami, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, iyo xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo labaduba hore usoo qabtay jegada ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wuxuu sidoo kale booqasho ku tegay golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona khudbad u jeediyey guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona u sheegay in dalku u baahan yahay isbeddel dhab ah, aysan ahayn in aragtida siyaasadeed ee iskhilaafsan lala galo meel mugdi ah, balse ay u baahan tahay in la iskeeno meel fagaare ah. Wuxuu sidoo kale ku baaqay madal loo dhan yahay ay maamul goboleedyadu kusoo gudbiyaan cabashadooda. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ay kulamo dhex mari doonaan madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Aadam Saakho, SAAB TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.